Iyadoo beryihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen daafaha dunida kulamo goonigooniya oo lagu taageeray shirka ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale maanta waxaa halkani ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Switzerland ee Bern jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan kulan ay ku taageerayeen shirka ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaaliyadda oo isaga kala timid gobolada kala duwan ee wadanka Switzerland ayaa maanta kusoo xaadirtay caasimada dalka si ay uga hadlaan umuuraha gobolka Hiiraan, islamarkaana ay taageero ugu fidiyaan shirka uu furay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo dhammaan ugaasyada ku xeeran ee halkaasi wada joogo. Mas-uuliyiintani oo ka mid yahay ex duuliye Somali Airline Shuuriye ayaa waxa ay ku lafagureen umuurahaasi sidii ay ku taageeri lahaayeen shirkaasi ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kalena gaashaanka ku dhuftay shirka ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugaas, adoo raalli ah, odayga wuxuu ku dhahay waxaan rabnaa inaad noo furtid shirkii, aad kelimadna ka tidhaahdid wixii aad guubaabo ku ah. Annaga waxaanu rabnaa gogosha fidsan Hiiraan inaanu taageerno. Taageeradaynana waxay ku aadan tahay sida u guuleysan lahaa u guuleysan lahayd gogashaas.
Waa mahadsantihiin haddaad taageeraysaan gogosha Hiiraan taalo. Cid kasta oo reer Hiiraana waxaan u sheegayaa in reer Hiiraan ay wax badan oo xuquuqdooda in lagu dadkii hadda ilaa hadda madaxda ka soo noqdayna dalkan, inkastoo madaxweynihii u horeeyay dalka oo reer Hiiraan ahaa, waxaa jiro annagu ma diidanin Soomaalinimo, ma diidanin islaamnimo, ma diidanin midnimo. Intaas oo dhan ayada oy jirto in la diiday xuquuqda uu Hiiraan lahay, ayadoo ujeedada ay fog tahay, dadkuna aysan wada garanayn. Adduunyada waxaa jira waxa la yidhaahdo mooraduud. Mooraduud waxay tahay waa in magaca lagaa bedelo, waa in magaca lagu bixiyo, ayadoo la diidan yahay taariikhda oo leeyahay Hiiraan ama jiritaankiisa intuu ahay. Waxaa jira waxa la yidhaha ex Banaadir. Ex Banaadir maanta waxaa loo qaybiyey saddex gobol ay ka kooban tahay. Saddexdii gobol oo loo qaybiyey, annagu gobolkaaniyaa joogtaa, in la yidhaahdo qayb ka mid ah hoostag, annagoo lixdii gobol oo dalka ka mid ah amaba sideedii gobol oo dalku ahay qayb ka mida in la yidhaahdo gobol saddex kamida qayb ahaan oo hoos tago, taas waxaan u arkay daro. Haddaa taageerateen gobashana waa mahadsantihiin. Siman oo Soomaalinimo ah, shaksi wax lagama sheegi karo, qabiil wax lagama sheegi karo. Wixii idinkala siman oo Soomaalinimo ah oo reer Hiiraana, waajibkiina qabsada, waadna mahadsan.
Waa mahadsantahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida tayada aada nooga soo qayb gashay. Waxaanu ku faraxsannahay arrintaas aad ka qayb qaadatay. Waadna ku mahadsantahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam ka bacdi, walaalayaal, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen taageeridda gogosha taalo gobolka Hiiraan, taasoo ah ay ka talinta iyo dib u heshiisiinta gobolkaas ay ragaadiyeen 26 sano muddo ka badan dagaalo sokeeya iyo wixii ka jiray waddanka. Waxaad saad idinkaba aanu hadalka ku bilaabnay, waxaanu soo dhaweynay oo aan warkiisa macaan iyo sharafta le aanu dhagaysanay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo kelimadii aanu iftiftaaxa noo sameeyey. Waxaanan aada iyo aad mar kale idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalka iyo ogolaashada aada ogolaateen galabtii inaan meeshaan iskugu nimaadno. Intaas haddaanan soo dhaweyntii aan kaga baxo, haddi waxaa jirta ugaaska dhowr jeerba wuxuu ku celceliyey, annagoo ka shiidaal qaadanayna aragtidiisa dheer.
Iyo fikraddiisa saliimka ah ee wuxuu dhahay hadal yar iyo howl badan. Taasi macnaheedu ay tahay in nalooga baahan yahay inaan wax badan aanu qabanno, in yarna waqtiga aan ku khasaarino war. Marka warka aan wadno horta wuxuu u dhigmaa, wuxuu u socotaa maanta waxaa nalooga baahan yahay reer Hiiraan haddaan nahay taakuleyn, garab istaag, la jir ayaa nalooga baahan yahay. Taasna waxaa waaye inaanu ku talagalno waqtiga soo socdo, maarkino inaan arrintaasi aan ka qayb qaadano, oo si aan uga qayb qaadanana ay tahay joogitaan aan joogno, annaga aan isla joogno, gacantoona wax ka dhiibno, afka oo aan ka taageerno. Waayo dadka maanta jooga Soomaaliya waxay wax ku noqonayaan reer Hiiraanka dibadda jooga hadday madaxooda iyo gacmahooda ay isqabsadaan, waxbay noqonayaan. Meesha wuxuu dhahay, saad ka maqlayseen, waa asal duugid mase duugid la duugayo gobolkaas Hiiraan la yidhaah ayaa ku socoto. Waxay ku soo socotay 50kii sano ee lasoo dhaafay ayay ku soo socotay. Waayo 60kii haddaanu qaadanay waaba ka badan tahay 60 sano, macnaha waqtiga la duugayo. Intaas gobollada kalena waxbaa laga dhisaayay, waana la kala qaybinayay, laakiin Hiiraan lamana kala qaybin, waxbana lagama dhisin.
Waxaan aad iyo aad maanta farxad weyn noo ah inaan halkan isugu imaano kulankan aanu ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta gobolka Hiiraan oo toddobaadkii ugu horreeyey galay, haddii aan nahay jaaliyadda reer Hiiraan ee waddanka Switzerland. Runtii waxa weeye ummad sideedaba saldhigoodu waxa weeye waa dib u heshiisiin. Waxa weeye waa in ay aayahooda ay ka tashtaan, iskana wareystaan iyagoo heshiisa, markaa ay wax dhisan karaan, maadaama laga hadlayo maamul iyo in wax la qabsado. Waxa weeye sideedaba waxa weeye dib u heshiisiin ayaa loo abuuray. Waxaa loo abuuray dastuurkii inay samayso iyo nidaamkii ummadda maaragta midaynaya isu keenista. Waad aragtaan dowladdii oo dadkii kala dilaysa, ummad heshiisa oo aayaheeda ka tashanaysa, in dowladdiiba ay maaragta iyadu magacaa sheeganaysay ummaddii ay kala qaadqaadeen. Arrintaasna runtii waa arrin aada looga xun yahay. Waxaa kaloon ka codsanayaa aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Meesha dalka maxkamad dastuuriya kama jirto. Nidaamka keliya oo hadda waa baarlamanka oo xagga sharciga. Hiiraan waxeedu tabasho ma ah, waxa ay ka cabanayso waxa weeye waa dhanka dastuurka. Hiiraan wuxuu ka mid yahay lixdii gobol, wuxuu ka mid ahay sideedii gobol. Sidaas darteed ma jirto qoomiyad ka burburtay Soomaaliya ee baabaaday, dhulka la go'ay oo dhulgariir ka dhacay ma jiro oo badda lagu daray, ummad ka tarantayna ma jirto. Sidaas darteed haddii la rabo in Soomaali weyn maanta ay u eg tahay in ay wax isku darsadaan, ay isku soo noqdaan, maadaama ay 30 sano kala maqnaayeen. Horey baan intaas mar aan ka hadalnay, taladaasna waa usoo jeedinay, laakiin ciddii waansan ayaa waanada qaadato. In laga soo bilaabo dib u heshiisiin ilaa heer tuulo, heer gobol, ilaa heer caasimad, Soomaaliya saasay isku raaci kartaa.
Salaan kadib, waxaan gogoshan isugu nimid ujeeddadeeduna ay tahay inaan taageerno ugaasyada iyo cuqaasha go'aamada waxgal kale ay qaateen, ayagoo ka duulaya inay sharaftooda iyo dadnimadooda inay difaacaan. Codkaas iyo go'aankaas asaga ah inaan taageerno ayaan naga go'an. Gogoshana aanu isugu nimid inaan mataqaanaa aan caalamka gudaha iyo dibaddaba inaan tusno codkeenna, ka raalli ahaashaheenna. Intaas kadib waxaan salaan iyo bogaadin u gudbinayaa ugaasyada, waxgaradka reer Hiiraan ee u taagan maanta inay difaacaan sharafta iyo dadnimada reer Hiiraan.
Ku raacsannahay oo aan ayideennaa codka iyo aragtida ay qabaan ugaasyada reer Hiiraan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ka sokow intiinaan ka soo qayb gashay iskuna taxallujiday in ay cod iyo maalba ku kaalmeeyaan ama ku tabarucaan ay ka talinta shirka ka furmay magaalada Beledweyne, aad baad u mahadsantihiin. Odayaashii iga horreeyey ayaa hadalka inta qiimaha lahayd ka hadlay, horeyna u sheegay. Anigu waxaan rabaa inaan ku darsado dhowr qodob. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Hiiraan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Baaq labaadna waxaan rabaa inaan u diro dowladda ku-meel gaarka ah uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ah, sorry, oo madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan dowladdan ku hormarayaa, waddanka gobollo ayaa ka dhisan, dowlad goboleedyo ayaa ka dhisan, mucaaradna waa joogaa. Qaar waddanka ka mid a waxaa haasta oo ilaa ay hadda ka taliya nimanka odayaasha ahay ee Al-Shabaab. Qaar Ahlu Sunno ayaa ka taliya, qaarka kalena waxaa ka taliya madaxweyneyaal dowlad goboleedyo. Hiiraan waxaa madaxweyne ka ah duubabka iyo ugaasyada ilaa waqtiga hadda la joogo.
Ujeedada marka aan ka raacno, waan ognahay waxaan isugu nimid waa magaca heybta Hiiraan. Magaca heybta Hiiraan markii yidhaahana wax hadda la abuurahaya waa wax weligeed soo jiray, jiri doona. Waxaa jiray hadda ka hor, ma raba inaan taariikh dheer sii galo, haddii aan galo lagu fogaanaysaa, laakiin ujeedada waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminaya oo dhehaysa federaal baan nahay, macnaha federaalkaba inaynaba aqoonba u lahayn. Yacni federalismka wuxuu rabaa in la derso, wuxuu micnihiisu yahay in aqoon loo yeeshay u baahan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanada, baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka sheeganayso inay horta ay fahanto nidaamka federalismka wuxuu micnihiisu yahay. Federalismka macnihiisa haddayna aqoonin, wadamadii laga aasaasay federaalka ama habka laga barta ay macnaheeda ay leedahay ayaan joognaa oo Switzerland ay kamid tahay. Hal gobol maalinkii la bilaabay ilaa iyo maalinka ugu dambeysay ee federalism waxaa udhexaysa 30 sano aa udhexaysa isku darkooda. Yacni markay isku darsadeen laba tuulo, isku darsadeen laba kala tuulo, wuxuu ka yimid shacab buu ka yimid. Labadii qof oo israbta ayuu federalism ka yimaada. Ma ahan in Xasan Sheekh iyo baarlamaankiisa intay tagaan oo wiilku asiga magacaabdo uu yidhaaha dad reer Hiiraan oo waddankooda nabad u yahay oo wuxooda asturanaya inuu usoo magacaabo wuxuu rabo, inuu asiga wuxuu rabo uu ka subiyo ma noqonaysa. Shacabka ayay ka go'daa.
Magaalada Beledweyne, aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan horta waxaan iskugu imaanay shir lagu taageerayo gobolka Hiiraan. Shirkaas waxaan ku ayidaynaa ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo ugaasyada kale ee maaragtay ayagana.
Waxaan u malaynayaa ujeeddada aynu meesha iskugu nimid waxay tahay waa in aynu taageernaa shirka heshiisiinta iyo aayaka talinta ka socdo gobolka Hiiraan, caasimadiisa magaalada Beledweyne. Sidaan la soconno, shirkaasi wuxuu leeyahay laba weji ayuu leeyahay. Wejigiisa koowaad waa dib u heshiisiin, wejigiisa labaad ee ugu muhiimsanna waa aayaka talin. Marka qofka bini aadanka markii la yidhaahdo aaya ka talin, waxaa loo baahan yahay wuxuu aayihiisa ka tashan karaa marka uu ogaado wuxuu ahaan jiray, waxa uu maanta yahay iyo waxa uu doonayo inuu noqdo. Marka hore haddaynu nahay reer Hiiraan, waa inaynu isweydiinaa Hiiraan maxay ahaan jirtay.
Anigoo ku hadlayo jaaliyadda Switzerland, khaasatan Berno, magaca Berno, ahna ninka gogosha loo soo xil saaray inuu meeshaan gogol ka fidiyo, la iskugu yimaado shirkan, waa idinka mahadcelinaa qayb galka aad kasoo qayb gasheen.
Maanta annagoo reer Hiiraan ah waxaan iskugu nimid gogoshan oo aan ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta iyo ay ka talinta gobolka Hiiraan.
Waxaa horta aan isu su-aalaynaa, maxaan annagu meesha isugu nimid? Waxaan isugu nimid inaan taageerno go'aankii ka soo baxay salaadiinta reer Hiiraan. Inaan taageerno ayaan halka aan isugu nimid. Salaadiinta reer Hiiraan maxay sheegeen? Maxay dalbadeen? Ma wax xaqa ay dalbadeen, mase wax xaqdarro ah, mase wax oo mataqaanaa sadbuursiyay rabaan? Waxay ka hadleen oo keliya saddex qodob. Saddexda qodob oo ahaa: war beelihii 20 iyo dhowrka sano isdagaalaya horta ha heshiiyaan. Markay heshiiyaan ka bacdiyaa wax la dhisuubsan karaa. Midda kalena waxay ahayd in magaaladan aan Beledweyne aan lala tartansiinin Buulo Burte iyo Mahad iyo Jowhar oo ka go'ay gobolladan kasoo qaarkood uu ka go'ay, qaarna uu ka tirsan yahay.
Waxaa waddankii Switzerland caasimadiisa magaalada Berna iskugu yimid jaaliyadaha kala duwan ee ku nool waddankii Switzerland ee gobolka Hiiraan. Qodobo ayay ka soo saareen. Qodobada ay ka soo saareen waxaa ka mid a ugu horeeyo in marka hore la taageero shirka dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta ka socoto magaalada Beledweyn, caasimadda gobolka Hiiraan, kana furmay bisha 3deeda, ayna iclaamiyeen ayna fureen ugaasyada iyo salaadiinta reer Hiiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay go'aanka ku gaareen jaaliyadda waxaa ka mid ah in shirkaasi dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta ee ka socdo magaalada Beledweyn looga qayb qaato taageero dhinac walba ah, mid afeed iyo mid dhaqaale labadaba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee shir ka soo baxay waxa uu yahay codsi laga codsanayo dowladda dhexe uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalaa, dhegaystaa soo jeedinta ay soo jeediyeen ugaasyada iyo salaadiinta gobolka Hiiraan, oo ah in gobolka Hiiraan uu ka mid ahaan jiray 8dii gobol ee Soomaaliya ee jiri jiray, ayna ka codsadeen in gobolka Hiiraan xaqiisa la siiyo oo laga dabageeyo gobolladii hore u jiri jiray ee toddobada ahaa ee tobanka noqday, 18da noqday. Waxay kaloo codsadeen oo ay yidhaahdeen haddaysan dhici karaynin in gobolka Hiiraan xuquuqdiisa uu helaa. Waa midda afaraad oo ay go'aanka ku gaareen jaaliyadda reer Hiiraan, waxa ay tahay in aayaka talinta iyo go'aanka ugu dambeeyo loo dhaafo shirka dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta gobolka Hiiraan ee ka socdo.
Joogo baalgoray laamudo